Lagaa badin oo waa dhawaa dilay oo wadaanu isu taagnay oo waa xaganay oo waa kaxaysanay, wallahi waa laynayna. Waa reer miyinimada. Eg, waa jaahil, waanu bislay. Dabeedna waa inuu dil walaalkiiu dilayo ku faanaa, waa inuu mid kale wadda isu taagayo ku faanaa, waa inuu qaaro afduubanayo ku faanaa, waa inuu calaalka jooji, waa la dhammaynayaa dadka. Waa geelii buu wadaa, qorigii buu sitaa, dhingadiibuu sitaa, habeedii buu leeyahy. Waayahay, waxaan leeyahay waryaadhaheen, war biliisiga sheergaray oo reer Ceergaabo, dadkaa jaahilada qurunkaa qurunku dhalay ee halkaa jooga anaanu kala abtirinayn u sheergareeya biliis. Dagaalkaasi iminka waa qaboobay, hase ahaatee lama kala foga. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay boggiina burcad haysu mariyo, Ilaahay kiina khaldan khaladkiisa ha tuso, Ilaahay haysu kiin sakhiro. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, dad guna baa usoo indhiyeegtay, dad guna ayaa usoo indhiyeegtay. Weliba waxaan la yaabay anugu, ilaa runta Ilaahay sheegay buuri, Muuse Ismaaciil maalin hore ninu Duruxmiina bay si khalada isaga dileen. Bil baa laga sugayay ninkii inay soo qabtaan. Maantana dagaal baa dabeedna dhaco, weydinkii ogaayo dagaalku ninkaasuu daba socday. Miyaanay taagatooda bannaanka ka soo aqrisoona? Wardeed horeynuu khaldanay, wixii dambe khalad aynaga ilaaliya, oo aanay dadku sida anigu damiirkaygu garaad ahaan wax isu weydiiye maanay wax isweydiinayn. Maantana inay nin reeryooni soo waddo weliba iyagu joogaan maraya iska dilaan oo nin Axmed Faarax Biciidaana dhaawacaan. Dagaalkan maantana arrinta dilka ninka ah ayuu ka dhacay. Dabeedna Duruxmiinkii diyaarsanaabaa soo kacay, kadibna dagaalkan keliya mushkiladan baa dhacay. War miyaanan idinku odhan maamulkii fashilmaa ka faa'iidaysanaya? War miyaanan idinku odhan markaa idinku bilowdaan waa laydin xaabaynaya? War miyaanan idinku odhan isbeddel doon baynu nahay? War miyaanan idinku odhan 30 sannadood baa Habar Jecliya Habar Yoonis wax layado laynooga warramaya, aynu soo abjarro? War miyaanan idinku odhan waar ilbaxa? War miyaanaan idinku odhan isbeddel doon baynu nahay? War markaad adigii maanta waddo taagan tahay, sidaan kuu galaa, sidaan kuu galaa, Muuse Ismaaciilow, markaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kula wado ee haddana adiga aad waddada taagan tahay ee aad Duruxmiin iska dishay ee aad Reer Yoonis wadda isu taagtay gurigaagee maraya, weliba meesha ayagaa degan baa laygu yiri, ee aanad gobonnimo iyo dadnimo in yarra garanayn iyo siyaasadda iyo qidadaynu ku soconno iyo dariiqaynu raacaynaa ku yahay, ee aad weli halii waddo ee aad waddo taagan tahay xilligaa. Ninka intaana dilin waad qaban karaysay, waad soo jeebayn karaysay, isaga iyo ninka kaleba tolkii baad u keeni karaysay haddaad wax kaga cabanaysay. Laakiin inaad iska dishaa sow qalad kugu cad maaha? Sow inaad dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ruxaysa maaha? Sow in aad ilaa iyo waxaynu doonayno dhammaan ee siyaasadda dagaal kula jirto sow maaha? Sow maaha walaalayaal? Sow maaha? Taa halkaasaan kaga tegayaa. Halkaa waxii ka dhacay dhammaantood cambaar baan dusha uga tuuraya, waanaanu ka xunnahay, waana wax dagaalka yagaanu ku jirnay ee aanu Muuse Daacuun iyo maamulka uu fashiliyey iyo ummaddaa deriska ah uu isku dhidhinayo ee uu doorashada kaga dhuumanayo. Waa waxaa idinkuna uga darteen oo wixii Muuse wadayba ka xun waxanaa wadaan. Waayo, horaan idinku idhi, Muuse hadduu dagaal Dhulbahanti iyo Habar Jeclo waayo, wuxuu baarayaa mid Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ama Garxajis iyo Habar Jeclo ayuu baarayaa. Ka waran haddaad adigii dariiqa u xaadhayso? Wuu isku xaabaynayaa, waayo dadkan aad la dagaalamaysa Habar Jeclo maamulkii fashilmay bay dhinaca saarayaan oo isku dayayaan dii. Dabeedna waa la xaabaynayaa. Annaguna waxaa raalli kamani ama adaa maamulku dhinaca ku saaraya, aduu ku xaabaynaya saad Habar Jeclo ula dagaalanto. Oo ina Sulub iyo odaygii kale iyo kayare kalluumaysiga ku-xigeenka kee Muuse Ismaaciil iyo waxanaa laydiin soo diraya iyana Gaafaadhi iyo dabeedna waa laysku kiin xaabaynayaa. Dabeedna wax alle waxaanu wadnay iyo isbeddelkaynu doonaynay cagahaad goynaysaa, ilaa reer miyi baa too meelaan u soconno ma garanaysa. Xilligaasaad waddo taagan tahay, ka warran, xilligaa ayaad waddo taagan tahay oo nin toloo waddadaa maraya waddo u taagan tahay oo saacaddaa waddadaadii marayo tolkaaya ayaad waddada u taagan tahay. Ka warran, waad soo qaban karaysay, qaadkaad ka qaadi karaysay, wax kaloo dhan baad samayn karaysay, laakiin inaad disho maxaa kugu kalifay? Inaad disho maxaa kugu kalifay? Lama garanayo, lama garanayo. Waa inaad dadaalkaynu wadna cagaha goynaysaan, waa inaa idinku dagaal beelahan walaalaha a baadhaysaan si maamulka fashilmay ee caguhu go'een ee dalkaynu u dhiibnay aan noocay tahay inoo wadin ee maanta qaawan ee beenta kala iibinaya suu inoogu sii fadhiyo. Dee dad baa tihiin maamulku dabada ka wado oo idinka ayaan Garxajisow dhinacnaba u wada socon oo Ilaahayba idin afgaranayn. Di biliisiga sheergare Waxaan idiin sheegaya, waan idin canaananaya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idinla yaabay. Lama yaabin dilka dhacay, lama yaabin in dil dhaco, lama yaabin in mid hore dhacay. Waxaan la yaabay ummaddan horta taariikhda aa waddada taagantihiin ee nin tole u taagantihiin oo wadda maraya. Waayo, waxaan la yaaboo kale waxaanaynu wadnaba inaydaan garanaynin ee aynu u soconno inaydaan garanayninba. Ma Waddani baa dagaal kula jirtaan? Ma siyaasadeennoo dhan baa dagaal kula jirtaan? Ma ka aha Waddani ku dhowaaday baa diidaysaan? Ma Muuse ayaa la jirtaan? Macnihiinna waa macno sidee? Horaan idinku yidhi, Muuse hadduu waayo dagaal Dhulbaanta iyo Habar Jeclo, dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jecluu bilaabaya oo baadhaya. Ka waran adigii haddaad waddada u xaadhayso oo aad maalina nin Duruxmiina tooganayso, dabeedna dagaal bilaabmayo, maalina nin Reer Yoonisoo wadda iska maraya aad tooganayso, dabeedna dagaal bilaabmayo? Dagaalka maalinta hore wuxuu ka dhacay ninu Duruxmiin oo Muuse Ismaaciil dilay. Kan maantana wuxuu ka dhacay Duruxmiinka iyo Muuse Ismaaciilka maanta isku soo celiyey, wuxuu ka dhacay nin Reer Yoonis oo halkaa maraya oo Muuse Ismaaciil iska dilay. Waad soo qaban karaysa oo Duruxmiin baad u geyn karaysa haddaad wax kaga cabanaysid. Waad soo qaban karayso, Ceerigaabo ku soo xidhi karaysa hadduu gaf galay oo gaf jiro. Gaf jirana la iima sheegin. Adigu markaa dagaalkaagan Habar Jeclaa, bal Muuse Ismaaciilow aad raadinaysaan ama Habar Yoonisoo, walaalayaal, bal dhex baan oo Ilaahay igu ogiye, bal ii sheeg adigu dagaalkan Habar Jecla aad kula jirto, bal ii sheeg ee aad waddooyinka u taagan tahay. Qorshahaagu waa mid nooceeya? Siyaasaddaynu u soconno ma garanaysaan miyaa? Waxaynu raadinayna ma garanaysaan miyaa? Ninka meesha inoo fadhiya ma garanaysaan miyaa? Dalka dhane la baabiiyeynu badbaadinayno ma garanaysaan miyaa? Yaa dariiqaynu u soconno ma garanaysaan miyaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, reer Ceerigaabo dhammaantood cambaar baan dusha uga tuuraya. Maamulka halkaa ka jiray Ceerigaabo, haddayna Xaaji Nuurta iyo haddayna isdaber tahayba, waxaan leeyahay war arrintaasi deg dega usoo abjara. Muuse wasiiruhu halkaa u dirta, wasiiradaasi labadaa dadkaa way isku xaabaynayaan. Ilaa iyo kuwaa waddooyinka taagan waxaa laga yaabaa in Muuse wato, Cabdiraxmaanna ay dagaal kula jiraan iyo siyaasaddaynu wadanno. Garanna maayo sabab ay dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u xiisaynayaan oo u baadhayaan. Bal amarka Ilaahay, dagaalka Habar Yoonis iyo Habar Jeclana wuu ka dhaga fududiyaad moodaa dagaalada kale, oo waadadaad mooddo markooda horeba laga shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeyey 30 sannadood. Marka nin Habar Jeclaa Habar Yoonis disho ama Habar Jecla nin Habar Yoonis disho, si saayida bay dadka dhaguhu isu taagaan, waayo xaafad khaasa baa 30 sannadood ka shaqaynaysay dadkan sidii laysugu dhammayn lahaa. Waxaasaynu ka shaqaynayna, idinkuna dee waa wadaan oo gogoshaa u xadhaysaan odayga fashilan siduu uga sii shaqaysan lahaa dadkan jaahilada ah ee taariikhda arkaysaan waddooyinka taagan. Waxaan leeyahay dilkaa cambaar baanu dhakada uga tuuraynaa. Weliba dad iskuma jire de, sida warka aan ku hayo, Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciila baa markii labaad khaldan oo labada dagaalba ka bilaabmaya. Kaa iminka socdaa ninkaasuu ka dhacay waddooyinka sida lai sheegayo. Kii maalintii horena dee ninu Duruxmiinoo bil sii mootanaayo cidna loo soo qaban waaye, wixii dambe dhacay buu ka dhaca. Markaa ma garanaqsanaysaan miyaa? Meeshaynu u soconno ma garanaysaan miyaa? Dariiqaynu haynaa kuu yahay ma garanaysaan miyaa? Siyaasaddaynu ku soconno ma garanaysaan miyaa? Ee sababtaa u raadinaysaan, walaalayaal, dagaal halkan dhexdeenna? Ilaa cod baynu isku ogeyn iyo siyaasad iyo dariiq inaynu qaadne. Sababta ah waxaan kale inoogu mashquulinaysaan, dee inoogu jebinaysaan waxa cadowga ah ee inoo fadhiya ee dalkaynu u dhiibnay ka yimi dhammaantii ee caawa qaawan, sababta inoogu jebinaysaan maxay tahay? Ee aa hadalka nooga xidhaysaan maxay tahay? Bal noo sheeg. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Madad reer miyo laga faa'iidaystayba? Madad jaahila ah baa dadkani? Ma dad raashin yar la siiyo, lacag iyo dhaqaale sacabka loo saaraybaa? Anigu macnahan ma garanayo. Arrintaa Ceerigaaba halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay cambaar baanu dusha uga tuuraynaa. Mar labaad waxaan leeyahay boggiina Ilaahay burcad haysu mariyo. Mar saddexaad waxaan leeyahay warintaa ayaana inagu dhaafin. Weliba gartu isma saarsaarnay Habar Yoonisoo Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis bari ahaantay doontaha ka noqoto. Waxaan leeyahay walaalayaal, 80% maanta dulqaadka idinkaa laydinka rabaa, waayo dhammaantaa doonisaad leedaa la rabaa in la ciideeyo. Mar labaad inaanu kula kaxaynaa baanu doonaynaa oo si mug iyo miisaan laysu kaa garab taagno oo aynu dadkeennii midaynoo walaalayno. Mar saddexaad dee walaal gacali, fiqitolkii kama janno tagay Cabdiraxmaan oo Habar Yoonisa baanu kula wadnaa, ee maysaga ayaa dagaal kula jirtaa oo waxbaba waana doonaynoo noocan baad u samaysan tahay. Ilaa fiqitolkii kama janno tagaa waynaan runta ku taabsiinin. Mar afraad dadkii 30 sane laysu bahalagelinayaanu walaalaynaynaa, dhinac u wada wadnaa.
Inay wax wada yeelan karaan ayaanu ku dadaalay. Marabraad odayga waddankaba ka soo cararee qaawan ee dadka dariska ah rabo inuu isku kariyo ayaanu ka badbaadinaynay. Ee miyaad noo curyaaminaysaa Habar Yoonisay? Dagaal baa kula jirtaan oo waxaad doonaysaan inuu iska sii fadhiyo. Walaalayaal, bal noo sheega, bal ii sheega walaalayaal, waan idinla garnaqsanaya, wax ii sheega. Waxaan waddooyinka idin taagaa reerkan ka rabtaan waa noocma ee aa marba dab inoogu furaysaan? Maxay igu sheegi weydeen, walaal gacaliya? Haddaydan doorashaba u socono, kursiba doonaynino, gabigiinuba reer kale iska daba joogtaano, wadooyinka idinku taagantihiino, halkaa degantihinba waddada sii taagantihin, maxaa noogu sheegi noo dhawada? Waxa ma rabnay annagu, waxyaaba kalaanu isaga soconna. Waa badowda Habar Yoonis buu yidhi, Habar Yoonis bari. Aad baad u mahadsantay. Dee waa la odhan karaa inaad dadka taariikhda aynu arkayno Habar Jecle waddada u taagan ee waxaynu u soconno iyo waxaynu wadno iyo hawshaynu u soconniyo dhammaan wixii baan garanaynin ee la shaqaynaya kii soo fashilmay ee qaawan ee qarankaynuu dhiibnay ka faraha madhan maanta ee inoo fadhiya beenta kale wada walaaqaya maanta la shaqaynaya waddooyinka taagan waa mid subxaan Allah, waa ceeb adduunka. Waxaan leeyahay Habar Yoonis bari ama Habar Yoonis oo dhan, waxaan leeyahay 80% maanta dulqaata, 80% dulqaadka idinkaa laydinka rabaa. Iyadoo laydin dilay oo halkaa maydku uu yaallo inaad dulqaadataan baa la rabaa.